Dee wuu caruurtii igala baxsaday, meel miyiyo Somaliland ku taalo intuu geeyey buu asaguna wadanka joogtuu joogaa, ma fahantay? Wuu rabaa inuu kasii tahriibo.
Holland buu joogaa.
Haa, wuu isku qarinayaa, halkaasuu rabaa inuu kasii tahriibo. Aniguna walaalkaygii oo caruurtayda anaa laygu wareejiyey. Haddii maad aragtay uu kow intuu gaalo kasoo qaadi lahaa uu la baxsan lahaa, waxba uman arkeen. Waxaas odhan lahaa caruurtu dee ilaalinayaa, laakiin iyo fiidnimo 3 sannadood bay cadaanku soo haysteen. Marka kadib asagaa la siiyey. Markii kadib asaga la siiyeyna, anigii markii asagana 4 sannadood buu haystay. Maalintii sidaa laygu soo wareejiyey. Yaa Daahiro, waa kuwa waraaqihii laygu soo wareejiyey, ma arkaysaa? Walaalkaygii oo maalintii saa laygu soo wareejiyey buu walaalkaygii oo igala baxsaday. Markii aanu isla joognay magaaladana, walaalkaygiiyo ilmahaygiioo igu soo cararaya ayuu anaa raba inaan ku dhego, iyaguna rabaan inay igu dhegaan buu iga jiidanaysaan aniga bahalahay aan ilmaha cunaya, ma fahantay? Marka walaalkaygii oo dhibaatadaasay haysata. Waxaa kaloo jirta inan yaroo cadaanku iga haysto oo Majeerteena, ninkii dhalayna Holland buu isaguna kula degan yahay. Ali yacni waxaan ka kari laayay anigii ilmihii. Marka hore horta aniga ilmaha inanta layma ogoleen, laakiin hadda waa lay ogolaaday. Laakiin haddana waxay maxkamadda way ii ogolaatay, laakiin waxay idhahdeen isbarta weekendiyada ila seexataa. Marka haddana walaal mar walba waxay leedahay aniga aaba malihi miya? Aabahay, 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 aabahay. Asagina ma rabi. Maxaan ku sameeyaa markaa, Daahiro? Wuxuu yidhi aniga ma rabi. Aniga wuxuu igu dhahay nimanka Isaaqad kolba guursanaysid ku qoro igu dhahay, ma fahanti? Ku Isaaq waa leeyahay kolba guursanaysaa igu isheeg uu igu eryayaana. Horta aniga ma rabi inaan qof kale ka hadlo, kan ilmaha igala baxsaday bis, because aniga problem ma rabi, moogta.
Ka hadasho already.
Marka asagana wuxuu leeyahay
Waa gashay.
Ya?
Waa ka hadashay laba gooraba. Kii Ma jeerta lugaha la maray.
Maya. Walaahi waxba kama hadal, aniga waxba kama hadal ya.
Kii ma jeerteen ka hadasha already.
Maya, maya, kaas ma sheegayo. Mid problemkaad leedahay, problem baan ka baqayaa baan sheegaya ya.
Dhegeyso.
Maya, maya, aniga kan weji kama lihi, Daahir, dhegeyso. Aniga labadan weji kama lihi. Sawiradoodan kuu soo dirayaa. Way idhibeen, way idhibeen. Weliba ninkan aablaha igala baxsaday baa xoog ii dhibay. Kan waxa weeyaan hadduu inantiisii nacay, waxa weeyaan anigu sanka kagama khasbi karo, ma fahantay? Laakiin iyo fiidmo inantaydana waan jecelahay, iyaduna way jeceshahay. Waxaan rajaynayaa maalin maalmaha ka mid a inaan isla midowno markuu Ilaahay qadaro. Waxaan Ilaahay qadarinna ma dhacaan, ma fahantay? Laakiin horta kan oo hablaha igala baxsaday war dhinacna kagama hadhaya kuuri sawirkiisan hayaa. Aniga xitaa ani meel miyiya ma joogi, ma og tahay? Baadiye ma joogi, caalam baan joogaa, dumarka iyo laga ixtiraamo.
Adi su'aal baan ku weydiinayaa. Ilmihii aa dhashay, ilmihii waa weynaa, Amiir baa qaatay. Gabadhii ama wiilkii wixii ama jeerteenka u dhashay gaaladii baa qaadatay. Kii Habar Jecloo dambood guursatay, wixii aa u dhashay isagii baa qaatay.
Dee walaal wixii aa u dhashay, bliis, waxaad u dhashay ha odhanin.
Okay, ilmihii aa u dhashay.
Carruurtaad u dhashay.
Carruurtaa u dhashay gaaladii baa waxaa qaatay, gaaladii baa qaadatay, dabeetana hadda asagii baa qaatay, la siiyey.
May waa loo
Adiga waxbaa kaa qaldan marka. Maxaa kaa qaldan? Sheeg, maxaa kaa qaldan?
Maxaa iga khaldanaa lahaa? Maxaa iga khaldanaa?
Waxbaa kaa qaldan.
Waxaa rabtay weydii, anaa kuu jawaabay.
Waxbaa kaa qaldan.
Haye. Waxaa rabtay i weydii.
Maxaa kaa qaldan? Ii sharax waxaa kaa qaldan.
Sidee calash? Dee haye.
Ilmaha
Weydii, maxaa kaa khaldan?
Maxaa ilmaha kood Amiir intuu qaatay, ilmihii ku xigay ninka Majeerteen gaaladu qaatay, kii kale ka dambeeyay Habar Jeclo lagaaga sii qaatay, hadda oo ilmihii kale u haystaa kii mataqaana Habar Jeclo, kii hore solomadowga muxuu sameeyo dhihi maxaa la samano abakorkii ilmihii uu kaga haystaa. Waayo ciyaalkii waayo ii adeer fahamsii sheekadan oo ilmaha markaa dhashaba lagaa wada qaadanayo oo mid kastaba oo ninka dhalay qaadanayo, maxay tahay? Adiga maxaa qabanay?
Dhegeyso walaalkaygii, haddama may dhegeysan kartaa?
Ah.
Aniga ilmahayga horta Dhowr jeer oo kale jaada laygama qaadin, hal mar baa layga wada qaaday. Hal mar sidii layga wada qaaday bayna iiga wada maqan yihiin. Hadda waad fahantaan u malaynayaa.
Waaya.
Anigu kow ilmaha yar ee ugu dambeeyey markaan dhalay ayaa xanuunka depressionka ee umushu igu dhacay, ma fahantay? Markuu igu dhacay ciyaalka waan garayn kari waayen. Dadku waxay idhaahdaan soo maaha ciyaalkaygu may dayacmin, maxaan kugu idhahdaa, ciyaalka gaalada is iiga qaaday. May may may, waxaweyaan dowladdu aniga iigamay qaadin, wayna xariistay iskuulka gudbisay. Waxay idhahdaan gabadhan marka hore okay bay ahayd, laakiin intay xanuunsatay carruurta way dayacan yihiin, ma fahantay? Okay. Markay saas ku yidhaahdeen waa maxkamadda layga wacay. Maxkamaddii markaa tagnay, inanta aabaheed muu joogin, labadii kale iyo anagaa tagnay, ma fahantay?
Haya soco. Ninkii Habar Jeclo ee yaa ilmihii iga kaxaystay tiro oo iga geystay ee dalkii meel baadiye ah.
Haye. Haye.
Marka arrintaasi wax ma ka ogta adig?
Walaalhaayo labada hawlood wuu kaxeeyey, ma garanaysaa?
Waaya.
Isaguna wuu soo noqday. Marka iyadana markii ay inantii kalena imika waa loo ogolaaday, inantii welid waa tan loo keenayo.
Haye.
Marka waxa markii aniga xitaa kuwaanaan dhalay baa dee weydiiyey. Marka waxaa la yidhi carruurta mar kasta oo aad adigu tagto waad soo kaxaysan kartaa, wax dhibaataa male, because waraaqaheeda iyo sharciyadeeda iyo fitinka iyadaa haysaa.
Haye.
Marka maadaama carruurtan carruurta ku dhalashay ku dhalatay ay yihiin, dee deegaankana deegaan ay iyadoo dee reerkooda dego, dee magaalo Caynaba la yidhahdo uu geeyo miyigaasi.
Haye.
Oo magaalada Caynabada adigu midha dee magaalada gudaheeda inay ciyaalku joogaan iyo inay miyigeeda joogaan anu taa ma garan karo. Marka carruurta dee waa carruur sharciyadooda halkan yaalaan, dhalashadooda halkan taallo, waraaqooda halkan yaalaan. Marka dee wax lagaba sii macno weyn le maaha, laakiin saacadii
Marka haddaan hadda tikid u jaro, Muna ma bixi kartaa ilmaheeda, ma aadi kartaa tikid daan u jarno?
Marka hore horta waa inay carruurtan waxay ku qolada socialkeeda waa inay sawiradeeda qaado oo loo sameeyo warqadaha carruurta ay kusoo qaadayso, sawirada carruurtana way haysaa. Kabacdi safaaradda Jabuuti ama safaaradda Jabuuti loo geeyo ama halkan bay ka qaado oo carruurta maca tigidhadeeda ay halkan ka goyso gooya baaga.
Marka ikaada marka ku fahmo. Adiga Muna, ma waxaa rabtaa in ilmaha lagu soo celiyo? Maxaa rabtaa?
Haa, ilmahayga eeg, haddii maad aragtay inanku caddaan ka qaadi lahaayuu kaxayn lahaa ama uu haysan lahaa sida Amiiroo kale, waxba may ahaateen, ma fahantay? Asaga hadda 4 sannadood buu caruurtiisa haystay. Maalinta aniga lai ogolaaday in caruurtii lay siiyo oy waraaqahooda kuwaa yihiin maxkamadda Faransiiska ka soo baxday, dee inuu igala baxsado macquul bay ila noqon weyday, wax aan anigu qaadan karayana maaha.
Laakiin dowladda la rabaa inay ka keento.
Because
Dowladda la rabaa inay Interpol ay ka adeegsato ciyaalka soo celi.
Sidaa maaha Faransiisku. Muna waxa weeye waa hooyo ilmeheedii lala baxsaday. Waxay qaadanaysaa warqad, iyadaa dhoofaysa, labadeeda hablood soo kaxaysanaysa, dhalashooyinkeeda iyo waraaqaheeda halkan bay ka qaadaysaa. Halkanna warqad baa safaaradda Jabuutina warqad
Laakiin sug bal Mubaarak on yar isug isug. Ninka la dhahayo Daahiro, maxaan kugu dhahdaa, ilaa aniga Mubaarak dhibaato uu ii geystay kamaa hadale, maxaa u wacday walaalkaygiyo?
Waxa u wacay hadalkaaga fahma waa suu kaga qastay, saas suu ka qastay bir baan ka fahmi waaye.
Maxaa dhacay Daahir?
Daaro.
Hadalkii baa xoogaa isuu kaga qastay xagga maxay Holand buu joogaa wixii wax artaan fahmi waaye.
Aniga
Waxaan kaloo rabaa inaan hubiyo waxa ay sheegayso saxnimadooda maadaama isagoo familka yahay.
Haye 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 haye.
Ani markaa meeshaan joogo qofka hadduu ila hadlo iskama qaato wuxuu dhaho. Waa inaan hubiyaa dhab ahaanshaha warkaaga oo ninkaa maadaama ninkii adiga carruurta dhasho oo ahaa isagana oo qoyska aan kaa warqaba, shakhsi aan kaa warqaba, noloshaada ka warqaba, waa inuu ii confirm garay, waana ii confirm gareeyey.
Haye.
Hadda marka aduu maxaa karta maxaa noogu timid? Isheeg, anay fahansii waxa iga rabta exactly, isheeg aan fahmay.
Labo horta laba wax baan doonayay inaan kaala hadlo.
Ta koowaad waxa weeyaan, waxaan doonayaa anigu ubadkaygii inaan helo. Ninkaasna horta anigu marnaba isma dhiibin, ismana dhiibayo. Ta dowladdana de anigu waan maray oo waan sugayaa, ma fahanti? Oo macal familko markaas
Exactly maxaa gartaa? Annaga maxaa naga taa exactly? Waxaasaan kaa rabaa dheh, saa u fahno wax naga qorto.
Waxaan doonayaa ciyaalkayga inaan soo kaxaysto. Waxaan doonayaa nimankaasaan ku helo, sababta ah
Anaa bixinaya tigidkaaga, dhegeyso.
waxay leedahay
Anaa shaksi u bixinaya, dhegeyso. Annagaa bixinaya tigidka, anaga Daahir ahaan bixinaya tigidkaaga go and back. Maxaa ka hortaa haddaa ilmahaaga doonanaysa? Anaa go and back bixinaya.
Ayo. San tahay laakiin meeshaa maad aragtay, meeshan maad aragtay, Somaliland ba doonaya ina maxkamad hadda haddii maxkamadan waxbay qaban weyday, xaggaasaan rabaa maxkamad inaan ka furto oo aan dacwad ka samaysto. Markaas walaalkaygiyo meeshaasna way dhib badan tahay. Maad aragtay, qof aniga halkan iiga dambeeyana ma jiro. Marka waxaan doonayaa, maxaan kugu idhahdaaye, hadda anigu mana shaqeeyo. Gurigana ciyaal inantayda weliba iyo labada hablood, anigu inamada waa aabahood, iyagan isagan faraha uga qaaday. Annagana waa is aragnaa, dowladuna problem ma jiro xaggooda inamada, ma garanaysa, iyo aabahood. Laakiin problemka jira wuxuu yahay, walaalkaygiyo anigu guri weyn baa deganahay oo saddex qol fadhiya. Gurigana maad aragtay dowladii siday ciyaalka iga qaaday waan diiday inaan fasaxo, waayo inamaduna fasaxyada ii iman jireen marmarka qaar. Hablaha yaryarina guriga igu iman jireen. Markii lai ogolaadayna waa kaa igala baxsaday. Inantana hadda waa laysiiyey, maxkamadda waa isiisay, laakiin iyagiiba yidhi waa inaad isbaratiino wikaandhiyada ila seexataa. Marka walaalkaiyo guriguna waa xoog buu qaali iigu yahay. Iyagana waxay igu leeyihiin, maadaama aanad ciyaalkii aanay kula joogin, guriga waan kaa saaraynaa iyo qol iyo fadhi qaado. Waa adiga iska garanaya Yurubna qof dee ilma ka maqan yihiin hadduu qol iyo fadhi qaato, de waxa u taalla qol iyo fadhi, dee ilma kuma hayn kartid. Gurina sida loo helaa way adag tahay. Walaahi alcadiim, been kuma sheegay, aniga ilmahayga daraadood waxa kugu uri waxa isoo mana shaqaysto. Mubaaragna wuu ogyahay, hadda ma shaqaysto. Waxa isoo galay guri afar qoloo Yurub qofaan shaqaysan waad garanaysaa.
Waxaad sheegtay kugu qasba fiiri waad waasha fiiri Ayaan anaa i waashayba hal xaba kaama fahmay. Dhegeyso, marka adal kugu soo koobaya. Haddaa rabta ninka in Habar Jecla lala hadlo, teleefonkiisa hadda igu dir soy soy, anaa wacaya. Hadduu xal diido oo inuu ilmaha ku siiyo oo ku xalliyo hadduu diido, tigidka anaa kaa bixinaya.
Haye.
Dhaqaaji xagga looyarka markaad tagto Hargeysa, looyarka maxkamaddana anaa kaa bixinaya.
Haye. Haye.
Oo ilmaha haddii ay dacwo tagto, wax kasta oo ku baxo qarash ciyaalkaaga inaa hesho anaa kaa bixinaya.
Haye.
Labadaas arrin yaa ugu waaweyn ciyaalkii hartaa Soomaali ha, labadaas arrin anaa kaa xalinaya.
Sax. Sax, haa, aniga
Wax kale waa kaa fahmi waaye. Gurigaan iyo waxaa ka sheegaysa waa fahmi waa ku wareer ha.
sax, waa si wanaagsan walaal. Hunay dhegeyso, wax maxaan kugu idhahdaa, iska bedda gurigay waxa, laakiin muhiimadeyda aniga waxaan wax rabo aniga telefoon maogtay waa ogaay helay oo in yar bay iga maqnay.
Ha maqla.
Sababtaan u soo helayna waxa weeyaan bay igu tiri looyarka bilaashka ah ee Faransiisku ma fiicna. Marka I don't know, anigu run inay tahay in kale ma garanayo, waayo aniga meesha qaxooti baan ku ahaa, maan dhalan, laakiin gabadhaas waa gabadh ku dhalatay. Marka waxay tiri communitygaygii baa looyar lacag ii qabtay, kadibna sidii baan ciyaalku helay. Marka caruurta yareer iga maqan hadda waxaan halkan dacwad ka furtay, laakiin waxaan doonayaa looyarka lacagta inaan ku quusto haddii isaa
Bas bas, bareefad bareefad ee wax soo soy bareefad iga soo hadal caawiya ayadhe bareefadaan ka hadlaynaa.
Ya.
Bareefad iga soo bareefad.
Lambarkaaga maanaha ayaa maxaan barafid kaa soo wacaa walaalkaygii?
Soy soy ka qaado soy soy. Laakiin hadalkaaga wuu badan yahay, lama fahmi karo mar runta ku sheega. Waa inaad tiraa qofka waxaana kaa rabaa meelaa soo marmaray caawo dhan meel baad marmaraysa waa kugu daalaya, lama rabo.
Dee walaal soo nigan kuu sheeg.
Waa inaad tirahdo waxaanan rabaa.
Walaal macaan, waan kuu sheegay.
Waa lagugu hordooday, waa hordoonne, waa hordoon, lama rabo saas. Waxaa la rabaa inaad tirahdo Daahir lacag daartan lacagtiisan kaa rabaa adeer ee in la siiyo. Waxa aragto waa inaad sheegtaa. Haddaad rabto in dhooftana in dhoofo tikidka la jiraan rabaa, looyarka iga shub. Waxbaan rabnaa inaan fahno, laakiin caawa oo dhan adeero ee community inan baa waxay tiri Kolleyta waxaa waa lacag baa rabtaa, waa inaad toos u sheegtaa lacagtaas aad rabto.
Dee haye, aan rababe ma xumee ee, laakiin waxaan ku doonayo ayaan diidaya halkan inaan ka sheego.
Bas taleefon soo wacinahay.